Qofka ummadda muslimiinta ah taladooda wax ka mida gacanta ku qabta, fawaliya rajulan limawadatin, oo nin ummadda mas-uul uga dhigo, u magacaaba jacayl ninkaa ka dhaxeeya iyo saaxiibtinimo ka dhaxaysa, waa isjecel yihiin, waa saaxiibo, dan baa ka dhaxaysa, saasuu u magacaabay. Aw qaraabatin baynahumaa, ama dhalasho iyo qaraabo ka dhaxaysu u magacaabay, faqad khaana Allaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisu qiyaami kaas. Xadiidkan kale bal fiiri, rasuulku wuxuu leeyahy: man waliya min amri lmuslimiin, qofka mas-uul ka noqda muslimiinta arrimahooda shay-an, shay, qofka luqada naxwaha yaqaan wuu garanaya, waa nakira fii siyaaqi shart iyo cilmi usuulka waxay faa'iidaynaysaa cumuum. Wuxuun ka mida mas-uuliyadda ummadda qofkii haya, wuxuun ka mida, ma aha madaxweynenimo keliya, ma aha qofku inuu yahay wasiir keliya, ma aha inuu yahay qofku sheekh caalima oo keliya, wuxuun mas-uuliyad ummadda mas-uuliyaddeeda ka mida qofkii haya oo Ilaahay u dhiiba, xilkaa uu haye mas-uulka ka yahay, fawaliya rajulan, ummadda madax uga dhigo, u soo sharaxa, wa huwa yajidu man huwa aslaxu lilmuslimiin. Hadda eeg, isagoo u heli kara ummadda mid kaa uga habboon, diin ahaan, dhaqan ahaan, ammaano ahaan, mid uga habboon isagoo ummadda ka dhex heli kara, mid aan kii ahayn u soo saara, faqad khaana Allaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisa waa khiyaani kaas. Ma aha ummaddan odayga u yahay keliya, ummaddan u yahay mas-uulka keliya maaha, Allah iyo rasuulkiisaba waa khiyaano, buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu: man waliya amran min umuuri lmuslimiin, waa khudbaddii Cumar, qofka ummadda muslimiinta ah taladooda wax ka mida gacanta ku qabta, fawaliya rajulan limawadatin, oo nin ummadda mas-uul uga dhigo, u magacaaba jacayl ninkaa ka dhaxeeya iyo saaxiibtinimo ka dhaxaysa, waa isjecel yihiin, waa saaxiibo, dan baa ka dhaxaysa, saasuu u magacaabay. Aw qaraabatin baynahumaa, ama dhalasho iyo qaraabo ka dhaxaysu u magacaabay, faqad khaana Allaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisu khiyaami kaas, Ilahay iyo rasuulkiisu khiyaami. Cabdullaahi bni Mubaarak: laa yasluxu nnaas ilaa waalin caadil, ummadda uma habboona in la hor keeno mid mas-uuloo caadila mooyaane. In axsana xamadnaah, hadduu wanaajiyo talada iyo maamulka iyo dhaqidda mas-uuliyadda dadka uu dhaqayo, waa u mahadnaqaynaa, waa u ducaynaynaa, waa mahdinaynaa. Wain asaa'a sabarna, haddii ay ka xumaato oo xumeeyo mas-uuliyaddiina, waa sabrayna.